Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayhay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ahayd ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Weli waxaan dhexda uga jirnaa chapterkeenii afraad ee aan uga hadlaynay vectors, cashirkeenii labaad. Cashirka labaad maanta waxaan ku qaadanaynaa addition and subtraction of vectors, inagoo laba qaab u muujinayna: qaab mataqaanaa graphically ah iyo qaab waxaan u muujinaynaa algebraic ah. Isku darka iyo kala goynta ayaan maanta halkaa ku baranaynaa. Marka inta aanan dersiga guda gelin, cashirkeenii hore waxaan kusoo qaadanay vectorska conceptiga aan ka helayno iyo sida loo sameeyo column vectorka. Waxaan kaloo kusoo qaadanay scalar quantitieska waxa ay yihiin, definitionadooda. Waxaan kaloo soo aragnay farqiga u dhexeeya scalar iyo mataqaanaa vector. Waxaan kaloo kusoo aragnay halkaas arbitrary vector ama zero vectorka waa soo aragnay. Waxaan kaloo soo aragnay equal vector and opposite vectors. Intaasba waa kusoo aragnay. Waxaan filayaa marka in si wacan aada uga soo shaqayseen exercisyadii iyo hawshii aan dirnay. Maanta marka isku darkii ayaan si toos u geli doonaa. Activity ayuu noogu bilaabayaa. Look at these two vectors. Marka A iyo B waa laba vector. Labada vector eeg. Markaad eegta kadib, work out of the following vectors and draw the resultant vector. Marka hore labadaas vector kasoo shaqeey, yacni isku soo geey, kadibna waxaad soo saartaa resultant vector, kadibna resultant vectorkaas graph garay oo sawir. Qaabka ayuuna leeyahay, ayuuna uga hadlayaa qaybta tan. Marka dabcan haddii aad u fiirsato layliga kan ama activity-gan, waxa la isku daray waa nambarada kor yaala oo dabcan x movementiga u taagan ama x valuega u taagan. Waxaa kaloo la isu geeyey nambarada hoos yaala oo y movementiga u taagan. Marka dabcan labada kore way kala jarmi doonaan, waxaa soo bixi doonaa one. Labada hoosena way kala jarmi doonaan, iyagana waxaa soo bixi doona three. Okay, marka qaybta tan waxaan oran karnaa waa minus one. Sababtana waxay tahay threeda waxay wadataa minus twodana. Markaan isu geyno, markaa threeda calaamadeeda ayaan qaadanaynaa, dhanka threeda ayay u badanay. Marka qaybta taa sidaasaan leenahay. Marka halkan shuruucdii waxa aan mari lahayn ayuu kaga hadlayaa. Wuxuu ina leeyahay marka to add, si aad isugu geyso, or subtract, ama aad u kala goyso, column vectors, vectorada si aad u kala goyso ama aad isugu geyso, we can add or subtract the components or x components. Waxaan isu geynaynaa x components oo kuwa sare noo yaala ah, and sidoo kale y componentsna iyagaan isu geynaynaa ama kala goynaynaa, weliba separately. Xna isagay hooshiisa ku ekaan doontaa, yna isagay hooshiisa ku ekaan doontaa. The sum of the two or more vectors, marka wadartooda, hal vector iyo waxa ka badan wadareyntooda ama isugeyntooda, is called, waxaa la yihahdaa, resultant vector ayaa la yihahdaa. The resultant vector, okay, goes in a straight line, wuxuu had iyo jeer aadaa ama uu yahay waa xariiq toosan oo aadaysa, the start to the end of the chain of vectors. Marka silsilada labadii vector bilowgooda iyo dhammaadkooda ayay isu geyneen. Macnaheeda, haddii aan halkaan haysano vector la yidhahdo vector A, halkaana aan haysano vector kaloo la yidhahdo vector B, vector B, okay, vector B, sidaa aan u qorno vector B. Haddii aan labadaa vector haysano, additionkooda A plus B wuxuu noqon doonaa vectorkan ayaan xambaaraynaa oo B ah. Haddii aan doono A waa soo xambaari karnaa. Vectorkan B ayaan xambaaraynaa, waxaana ku xiraynaa seentiisa ama dibantiisii dambe ayaan waxaan ku xiraynaa kan hore ee madaxiisa ayaan ku xiraynaa oo cirifkiisaas ayaan ku xiraynaa. Markaan isku xirno marka sidaas ayuu u muuqanayaa isagana. Marka kan wuxuu u taagnaanaa vector B. Marka hadda waxaan isku xiraynaa marka dhammaadka kii hore ama kii hore barbilowgiisa iyo midkan dambe bardhamaadkiisaan isku xiraynaa. Halkaa marka waxaa inoo noqon doontaa A plus B. Intaasuu rabaa marka inuu inoo sheego. Wuxuuna leeyahay the resultant vector goes, wuxuu u dhaqaaqaa marka ama uu ku dhaqaaqaa, in straight line, xariiq toosan, the start, taasoo ka bilaabanaysa, to the end of, dhammaadka, of the vectors or chain vectors. Marka Halkaas ayaan ka ambaqaadaynaa isu geyntooda. Marka note, halkan waxaa la rabaa waxyar in lagu ogeysiiyo oo ah markii aan kala jarayna laba vector, waxaan isticmaali karnaa plus sign, oo micnaheedu uu yahay a minus b waxaan u qori karnaa a plus minus b, saasaan u qori karnaa. Ama waxaan dhihi karnaa a minus b, okay, equals, waxaan dhihi karnaa minus b plus a. Saana waan dhihi karnaa. Micnaha labadan qaab waa u qori karnaa, laakiin qaabka saddexaad looma qori karo, oo ah b-da inaad siiso calaamadda maxay positive ka ah, A-dana aad siiso calaamad negative ah, adoo aadan wax mataqaanaa justification aadan haysan oo y aa u siisay aanad uga jawaabi karin. Sababto minusa b-da ayaa minus ahayd, maxaad A-da minuska u siisay? Marka su-aasha ayaa kugu soo laabanaysa. Sidaa darteed minuska waa in sidaa loo ilaaliyaa. Okay, halkan waxaan ku haysanaa laba vector a iyo b. Marka waxaa la inaga rabaa marka hore in aan kala goyno, kadibna kala goyntooda diagram ahaan aan u muujino ayaa la inaga rabaa. Marka labaadna waxaa la inaga rabaa calculate the vector represented by a minus b. A minus b gii caadiga ahaa inaan soo saarno ayaa la inaga rabaa. Marka inta aan garaafka u gudbin, garaafka qaybta kale aan ku garaafi doonaa, intaan u gudbin waxaan rabaa inaan u isticmaalo qaabka algebraic ahaan oo aan idhaahdo a minus b wuxuu la mid noqon doonaa. Okay, meeshaas si fiican ila soco. Vector a maxaan haystaa isaga? Waa kan vector a. Waxaan haystaa two oo x axis ah ama x movement ah iyo five oo y movement ah. Marka minus, okay, vector b isagana maxaan hayaa? Waa kan vector b. Waxaan haystaa -3 and -2 ayaan haystaa. Okay, marka labadii vector waa kaa. Marka kala goyntooda ayaan halkaa ku diyaarsan karaa. Okay, shaqada sidaasaa fiican in laga bilaabo. Marka waxay u noqonaa two wixii y axiska ama x movementiga ah iyagaa la kala goynaa. Marka two minus, okay, into -3 soo guuri. Marka hadhow meesha waxaan rabaa labada minus waxaan bracketka ugu kala celinaa inaad ogaato inay positive noqon karaan. Marka qaybta hoosena five iisoo guuri, minuskaa dhexe iisoo guuri, twodana minus ay wadataa iyadana ii keen. Haddii aan sii wado, markaa labada kore labada minus waxay noqon doonaan plus, okay, three. Labada hoosena sidoo kale plus ay noqon doonaan iyagana. Halkaa marka column vectorka iisoo baxaya waa x axiska oo five movement ah, okay, y-gana waa seven isagana mataqaanaa dhaqaaqaysa ama inta loo dhaqaaqa. Marka halkaas waxaan ku haysanaa marka algebraic addition, si algebraic ah inagoo isugu darnay. Marka waxaa laynaga rabaa inaan sameyno draw diagram, sawir ahaan inaan u sameyno a minus b ayaa laynaga rabaa. Marka pluska ama qaybtii pluska oo aan ka shaqaynaynay waxay ahayd vectorka a markaad haysatid, vectorka b waxaa lagu xirayay signtiisa lagu xirayay. Ama for example, haddii aan haysano ka inuu vector a inuu yahay, okay, kana uu yahay vector b, waxaan sameynaynay midkaa signtiisa ayaan waxaan ku xiraynay midkaa madaxiisa ayaan ku xiraynay. Markaan labadaa isku xirno kadib waxaan sameynaynay inaan signankii isku xirno. Marka waxaa inoo soo baxayay isku geyntooda ama a oo loo geeyay b ayaa inoo soo baxayay. Okay, xoogaa inaan ka yara duwno oo aan iraaho kala goynta waxaan isu geynaynaa labada sign ayaan isu geynaynaa. Micnaha markii kala goon ay tahay oo a minus b ay tahay, vectorkaan aan xambaaraynaa oo aan qaadaynaa, signtiisaan waxaan ku xiraynaa signta tan ayaan ku xiraynaa. Labadaas sign aan isku xiraynaa, kadib labadii madaxna waa isku xiraynaa iyagana. Vectorka cusub oo halkaa iiga samaysma wuxuu noqon doonaa a minus b. Marka vector kastana waa inaan graphically iska saxnaa inuu saxan yahay. Okay, marka halkan waxaan ku haysanaa warqaddii aan wax ku sawiri lahayn ayaan haysanaa. Warqaddaa way inoo fiican tahay sawirkeeda. Marka inta badan inay inoo saxanto ayay u badan tahay warqaddaa marka aan ku sawirayno. Okay, halkaa marka waxa aan uga tegayo waxay ii noqon doontaa laba garaaf, laba garaaf ay ii noqon doontaa. Okay, waxaan haystaa x y coordinate-kii ayaan haystaa. Okay, Cartesian coordinate-kii halkan waxaan samaystay waxaa la yidhahdaa kan x axiskii ama x movementigii, kanna waxaa la yidhahdaa y movementigii ama y axiskii ayaa la yidhahdaa isagana.
Labadaas waa inoo diyaarsan yihiin, hadda way inoo samaysan yihiin. Marka vectoradii ayaan ku sawiraynaa halka kan, labadii vector ayaan ku kala sawiraynaa. Okay, marka vectorka koowaad aan rabno inaan graph garayno ama aan sawirano muxuu inoo noqon doonaa? Dabcan vectorka koowaad wuxuu inoo noqon doonaa 2 unit oo aan u dhaqaaqayno dhanka x axis. Marka halkaas ilaa halkaas waa hal unit, ilaa halkaasna 2 unit oo noqon doonaa. Marka 2 unit, y-gana meeqaa loo dhaqaaqay? Dabcan start pointiga waa meesha bilowga ah. Y unitkana meeqaa loo dhaqaaqay isagana? 5 unit. Marka kor aad, marka ileen positive waaye, kor haddii aan aado, okay, marka halkaa waxaan arki karnaa waxaa laga soo kicitamay originka, waxaa lasoo socday 2 unit oo vector koowaad waaye. Kadibna waxaan rabnaa inaan kor aadno oo aan aadno 5 unit. Marka intaan ka bilaabanaynaa kow, labo, okay, saddex, afar, shan. Meeshaas ayuu inoo taagan yahay. Marka shan halkaa inoo calaamay, halkaasaan calaamaysanay. Marka waxaan isku xiraynaa meesha taa, labadaa barood ayaan isku xiraynaa. Okay, one, two, three, four, five. Okay, labadaa point aan isku xiraynaa. Haddii aan labadaa point isku xirno, sidaas ayuu inoo noqon doonaa vectorkeenii. Marka vectorkaas wuxuu noqon doonaa vector A ayuu inoo noqon doonaa. Okay, meeshaan waxaan ku haysanaa vectorkii koowaad aan haysanaa. Marka vectorka labaad isagana dabcan wuxuu inoo yahay sida taa oo ah minus, wuxuu inoo yahay three and minus two ayuu inoo yahay. Marka minus three waxaan soo aadaynaa dhanka kan, halkan one uu ii noqon doonaa, halkan two ii noqon doonaa, halkan three. Marka halkaas uu ii noqon doonaa minus three, meeshaana kasoo ambaqaadi doonaa, halkaa minus three uu ii noqon doonaa. Okay, marka hoos usii soco, meeqaan aadaa hoos? 2 unit, waa kow, labo, halkaas isagana. Marka halkan ayaan kasoo qaadi doonaa 3 unit oo negative ah, halkaasaan kasoo qaadi doonaa ilaa iyo 2 unit oo negative ah. Marka hadda meeshan waxaa iigu sawiran qaybta kore laba vector ayaa iigu sawiran sida muuqata. Marka mar kale x y axiskan ayaan dib usoo guurin karaa oo waxaan samaynaa x y axiska labadii vector isku xirkooda ayaan u diyaarsanaa. Markaan vectorka gaduudkaan soo qaadanaa iyo vectorka labadooda aan isku xiraa. Marka maxaa la samayn karaa? Waxaan samayn karnaa vectorkan inoo soo baxay isagana inoo ah b. Vectorkan dabcan waa vector b. Vectorkan b aan qaadaynaa oo waararaynaa, waxaan geynaynaa madaxiisa iyo madaxa a ayaan isku xiraynaa. Marka midkaan madaxiisa aan qaadaynaa, madaxaanaan ku xiraynaa. Madaxaas markaan ku xirno ayaan waxaan samaynaynaa marka labadii vector signtooda ayaan isku xiraynaa. Bal sidaa aan samayno oo aan yeelno. Marka vectorkan aan marka hore qaadanaynaa. Vectorkan haddii aan qaadno oo labada madax isku xirno, sidaas ayuu u muuqanaa. Marka saasuu u muuqanaa. Sidaa darteed marka labada madaxaas aan isku xirnay kadib, waxaan samaynaynaa inaan labadoodii sign dib isugu xirno ayaan samaynaynaa. Okay, labadii sign aan isku xiraynaa. Labadii sign haddaan isku xirno, waxaa ii muuqanaya qaabka vector u samaysmay. Marka kanna wuxuu noqon doonaa, okay, b ayuu ii noqon doonaa. Halkan marka vectorka wuxuu noqon doonaa a minus b ayuu ii noqon doonaa, a minus b ayuu ii noqon doonaa. Marka waa sawirkii ayaan sidaa ku sameeyey. Marka maxaa la rabaa in la fahmo? Markaan kala goynayno labadaada vector, waxaad isku xiri doontaa madaxyadooda. Dabcan markii loo kala goynayo algebraic ma dhib badna, iyada horaan usoo aragna. Marka qaybta hoose waxay ii noqon doontaa a minus b ayay ii noqon doontaa, darowgeedana waa kaa. Marka haddii vectorka asagoo intaan ka qurux badan oo aan rough ahayn aan rabnana, waa kaa. Marka waa kaa. Marka halkan waxaan haysanaa vector a ayaan haysanaa, waxaan isku xiraynaa kii kale. Halkan waxaa inoo soo baxaya a minus b ayaa inoo soo baxaya sida muuqata. A minus b ayaa halkaas inooga muuqanaya ama uu inoo soo saari doonaa. Okay, examplekan xiga isagana waxaan haysanaa saddex vector oo kale ah m iyo n iyo s ayaan haysanaa. Waxa la inaga rabo waa marka hore inaan graph garaynaa ama sawirnaa. Dabcan qayb kasta waan sawiri doonaa. Markay natiijada inoo soo baxdo ayaan sawirada samaynaynaa. Qaybta hoosaa la inaga rabaa. Marka qaybta koowaad maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa m plus n ayaa la rabaa, labada vector isu geyntooda. M maxaad haysataa? Three one ayaan haynaa. Okay, plus n-na maxaan haynaa? Minus two zero ayaan haynaa. Okay.
Halkaa marka haddii aan sii wadno qaybtan, labada kore haddii aan isu geeyo, one oo positive ah, labada hoosena one ayay ii noqonaya. Marka vectorkaas sidaas ayuu ii noqon doonaa. Qaybta labaad ama number B vectorkeeda wuxuu ii noqon doonaa s minus n. Kan waa kala geyn, waa kii hadda mataqaanaa madaxyadoodii aan isu geynayno kale ama isku xirayno. Marka wuxuu noqon doonaa s, okay, oo ila mid ah one. S waa ka waxaan haynaa s one and three ayaan haysanaa. S marka one iyo three aan haysanaa. Marka threeda waa minus, sidaas ayuu ii noqon doonaa minus, okay. N-na waxaan haysanaa minus two and zero. Halkaa marka waxaa ii noqon doontaa labada kore. Marka labada minus qaybta koowaad marka aan x ka raadinayo way isku dhacaan, plus ay noqonaya. Marka one-kii aan ku darsamayo, halkaa three ayaa ay soo bixi doonto, halkaana minus three ayay ii noqon doontaa, three minus three. Marka vectorkaasna algebraic ahaan sidaasuu noqon doonaa. Qaybta ugu dambeysa ee number C waxaa laynaga rabaa two m plus n, okay. Marka two times m, m maxaan haynaa? Waxaan haynaa three and one, plus n, n-na maxaan haynaa? Minus two and zero. Labadaa vector waaye hoos noogu kala qoran. Marka twoda waa ku dhufanaynaa, mid kasta ku dhufo. Halkaa waxay noqon doontaa six, halkaana waxay noqon doontaa maxay? Two plus, kana sidiisa noogu soo guuri, iyo zero inoo dheh. Ugu dambeyn labada hore haddaan kala jarno, four ay noqon doontaa oo positive ah, labada dambena two. Marka sidaas ayaa inoo soo baxaya qaybta taa. Marka halkan waxaan ku haysanaa marka qaybtii aljabrada ahayd, graphically ayaa inoo dhiman. Marka qaybta graphicallyga waad arki kartaan, sawir ahaan ayaan u muujinaynaa. Waa kaa marka labadaa sawir A iyo B ayay inoo kala matelayaan. Halkaa marka waxaa inoogu qoran movement oo vector m, intan waa vector n, isku darkoodiina waa ka, kana sidaas oo kale kala jarkoodii vector s waa ka. Halkaana vector n ayaan ku haysanaa, kala jarkoodiina halkaa ayaa inaga muuqdaa. Qaybta c-na waa tan iyadana. Waxaan meesha ku haysanaa vector la yiraahdo 2m oo mataqaanaa vectorkaas inoo matelaysa. Waxaan kaloo haysanaa vector la yiraahdo n oo vectorka inoo matelaysa. Kadib isugeyntooda vectorka dheer ayay inoo noqon doontaa. Halkaa marka ayaan maanta, hadduu Rabbi idmo, ku adkeysanaynaa. Halkan exercise ka muuqda, exercisekan graphicallyna ha loo soo sameeyo, si fiican ha looga soo shaqeeyo ama ha loo soo xaliyo, hadduu Rabbi idmo. Wuu badan yahay. Qaybtan waa kow, qaybtiisa labaadna waa ta. Marka qaybihiisa oo dhan waxaan rajaynayaa in si wacan looga soo shaqeeyo. Dersigan dersiga xigay intaan ka gaarayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.